Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaa. Dabcan hordhaca waad fahamteen. Waayaha kanna waxa weeye dadku si ay u fahmaan qofka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ama isaga laftirkiisu uu dib ugu eego sooyaalkiisa, ayaynu ku bilownaa muuqaal ka turjumaya Xasankii hore. Waayahay, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay shir weyn oo xalay ka dhacay guriga ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo waxyaabihii ka soo baxay. Sidoo kale muuqaal kale oo Xasan ah oo war la yaab la xambaarsan ah waan idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii qaybisaan. Waayahay, xalay waxaa la isugu tegay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Halkaas waxaa ku kulmay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Dhowr qodob ayaa kulankaasi laga soo saaray. Qodobadaas waan idin dul maraynaa insha Allah. Horta kulanka waxaa ka soo baxday in maalinta berri ah oo Arbaco ah uu furmo kulan weyn ama shirweyne u dhexeeya madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankaas wuxuu socon doonaa 3 maalmood sida xalay lagu heshiiyey. Goobta kulanku ka dhacayo waxa weeye hoteelka caanka ah ee Hotel Jaziira, oo horay madaxweynaha hadda talada haya iyo ragga biri kulanku halkaas uga furmayo ay ku shiri jireen. Waxaad og tihiin berigii Badbaado Qaran 1 Mawlaca Macalnur laga soo bilaabay, kabacdina Jaziira loo guuray. Waxaa weeye Cadhoole waa heshiisii, baashu halkii unbay ku socotaa. Waxaa laga hadli doonaa berri bal in lala fadhiisanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale. Haddii go'aanka lagu qaato in lala fadhiistana, waxaa shuruud laga dhigi doonaa isagu dadka inuusan kala xulan karin, oo iyagu ay markaasi ciddii la kulmi lahayd qorshayn doonaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan lagala doodayo haddiiba lala kulmayo waxaa weeye, kulankan berriyana looga hadli doono, waxaa weeye dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa in dib loogu soo laabto. Waa qodob weyn oo ajandaha shirka ka mid ah. Sidoo kale doorasho la isku raacsan yahay oo heshiis lagu yahay dalka in ay ka dhacdana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waana waxyaabaha Xasan lagala hadli doono hadday dhacdo in markaasi lala kulmo, kulankana biri lagu falanqayn doono. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ragga maqan sidii loo dooni lahaa. Rag baa maqan, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labadaas nin way maqan tahay. Waa laba nin oo aad muhiim ugu ah muxuu ahay arrimaha doorashooyinka, laf dhabarna u ah madaxda qaranka, sababtoo ah dal iyo dad bay xukumaan. Nimankaasna sidii loo dooni lahaa oo muxuu ahay ay dadaalada socda qayb uga noqon lahaayeen berri waa laga hadli doonaa. Waxaa weeye marka ade warka Xasan ee ahaa laysuma tegi karo in laysuma imaan karo sidaas ayuu ku beenoobay. Insha Allahu tacaala kulankaas ayaana berri ka furmi doona magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid ay ka soo baxdo wax uu ku farxo shacabka Soomaaliyeed. Waayahay, madaxweynaha hadalladiisa waxaa ka mid ahayd sow khiyaano maaha, sow tii hadda sheekhu ka hadlaya. Meesha uu ka hadlayo ayaa waxay tahay masjidka madaxtooyada ee uu ku dambaabo. Madaxweynaha waxaa la sheegaa maalintaas uu ciidamada asluubta Soomaaliyeed afka xabadda u gelshay in uu waday kotorbaan nuuca uu ahaa Ilaahay baa og. Wararka qaar baa sheegaya inuu waday niman argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo maalmo kadib magaalada Muqdisho dhibaato ka geystay. Qaarna waxay leeyihin maye, hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo qaraxyadii u waday. Madaxweynuhu hadda wuxuu diidan yahay nimankaa mucaaradka ah ee gaadiidka watee magaalada dhex maraya. Wuxuu leeyahay waa khiyaamo in askariga jidka taagan istaag markuu yidhaahdo muxuu ahaytay warkiisa la diido, baa horta inuu baaro la diido, ma isdilayna askartii tale iska tagto. Isagu asluubta xabad buu afka u geliyey. Sababta uu geliyey maxay ahayd? Shubka waad maqlaysay. Hadduu yidhaha war madaxweynihian aho waa ikan, cidina ma haysan. Laakiin maadaama isagu uu is ogaayo dhagarqaba ahaa, Oo waxaas lagu eedeeya kotorobaanka uu waday ayuu rabsho bilaabay. 5 daqiiqo kadibna Xasan waa kii waagaa shir jaraa'id qabtay yidhi, "Isku day dil ayaan ka badbaaday." Ugu dambayn waxaan leeyahay, Xasanow, laba goor ma saxnaa kartid. Midda aad saxan tahay ummadda inaad la wadaagtaa lagaa rabaa. Shalay dowlad la doortay oo sharciyad haysata ayaad ka hor timid. Waxaad ku diidayna waxay ahayd dalka waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaad leedahay loo midoobo, haloo midooba maandhihey mudaadku soo maanafaacde. Waxaad leedahay waa in loo midoobaa, waa in maxuu ay tahay heshiis lagu noqdaa, haddii kale ma soconayso. Marka maanta annagu waxaan ku leenahay haddana ha loo midoobadii. Shalay waa taad lahayd ha loo midoobee, maanta adigu waxba lama ordi kartid, dalkana adigu malihid kaligaa. Ili kelmad hay ku jirta iyada laftiga madaxu dalka ma lahaa tiri. Yes, Maxamed Cabdillaahi dalka ma lahayd, adiguna maanta kaligaa malihid. Waxa weeye markaa one of two baa lagaa doonayaa. Waxaa la yidhi adeegdiid laba mid dooraa la yidhaah. Shalan khaldanaa oo dowlad sharciyad haysato iyadoo xaq u leh inay dalka doorasho noocay doonta ka qabato ayaan ka hor imiday. Afkaaga maanta ha laga maqlo. Shalay waan saxnaa oo dowladdaas waxbay la ordaysay, laakiin maantaan khaldanahayna iyaduna waa war kale. Afkaaga ha laga maqlo. De maantaad wixii ay shalay la samaynayaad la ordaysaa. Waxaad leedahay doorasho aad leedahay shalay la kala ordayaad maanta la ordaysaa. Laakiin meel saddexaadoo lagu dhuuman karo, Xasanow, ma jirto. Inaad shala khaldanayd oo tug dowlad sharciyad haysata oo xaq u leh inay dalka doorasho iyadu kaligeeda ka qabato aad ka hor timid, ama in muxuu ahaa shala aad saxnayd ood maanta jidkii khaldanaaya shala adigu aad diiday aad ku socotid, rabtidna in lagaa yeelo. Labada unbay mid noqonaysaa. Marka waxaa weeye muuqaalada waxaan kugu soo celcelinayno waa inaad muxuu ahay dib isugu noqoto ood isu fiirsato. Haddii aad rabto inaad hadasho hadda maanta, waxaa weeye baraha bulshada inaad kabayar iska soo aad, YouTube-kayga, Facebook-kayga, TikToka, meelaha soo gal. Waxaanu kuugu soo celinaynaa si lacag la'aan anagoo kugu shaqayna waxyaabihii hore aad tiri. Waxaa la rabay in maxaa xogeyntaad iyo ay kula wadaagaan ku dhaa madaxweyne waxaad ku ka hadashay ka leex, laakiin annagaasi maaragtay volunteer ah kuula wadaagayna. Nala soco madaxweyne, dibna isugu laabo haddaad fiyowdahay dee oodan waalay. Ile qofka ma og tahay waalan waxyaabaha lagu ogaado inuu waalan yahay waxaa ka mid a weel hoos ka daloolaalaya biyo ku shub. Marka ma garto inuu yidhaahdo warwuu duleelaa weelkada iga daayay. Marka waxaa weeye haddaad fiyowdahay waxaagi horood sheegtay waa inaad daawataa, waa inaad waxaas ka leexataa. Waxaas aad shalay ku doodaysay wixii burinayo dhan waa inaad ka leexataa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.